Iyadoo xaalad biyo yaraan daran ay jirto, kumanaan qoys ayaa ka barakacay deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dad badan ay wajahayaan khasaare dhaqaale iyo hoos u dhac adeegyada aasaasiga ah, taasoo keentay in tallaabo degdeg ah loo qaado si loo xalliyo dhibaatada biyaha. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar, ayaa Isniintii shir gudoomiyey shir looga hadlayay sidii looga jawaabi lahaa xaaladda jiilaalka ee jirta degmooyin badan. Kulanka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta deegaanka iyo hay'adaha gargaarka, iyadoo diiradda lagu saaray diyaargarowga iyo howlgelinta degdega ah. Wasiirka Maareynta Khataraha Dowlad Deegaanka Soomaalida, Axmed Yaasiin, ayaa sheegay in shirkan degdega ah uu muhiimad gaar ah u leeyahay, maadaama gugii hore oo aad u xumaaday, deertiina hadda sidoo kale ay fashilantay, iyadoo laba xilli roobeed lasoo dhaafay la sugayay roobkii la waayey.
Maadaama gugii hore uu aada u xumaa, dayrtiina hadda ay xumaatay, waxaa weye laba xilli oo roob la sugayay oo labadiiba ay xumaadeen baa yaa israacay. Waxaa kaloo iyaduna xumaatay karantii, gaar ahaan gobolka Faafan. Arrintaas marka waxay saameyn ku yeelatay guud ahaan deegaanka oo dhan bay saameyn ku yeelatay.
Meelaha wasiirku tilmaamay ee biyo yaraanta ka jirto waxaa ka mid ah gobolka Faafan oo si gaar ah u tilmaamay iyo deegaano kale. Wasiirku wuxuu tilmaamay in deegaanada xadka la leh Kenya iyo Soomaalida ay la kulmayaan biyo yaraan culus, taasoo sababtay barakac iyo culays dheeraad ah oo soo kordhay deegaanka. Sida ku xusan warbixintii OCHA ay soo saartay bishii Agost 2025, ku dhowaad 1,195 qoys oo qiyaastii u dhiganta 7,107 qof ayaa barakacay, ku dhowaad 10,000 oo xoolana waa ay dhinteen, halka 80% bulshada ay la kulmayaan khasaare dhaqaale iyo hoos u dhac adeegyada muhiimka ah sida caafimaadka, biyaha iyo cuntada.